Dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo ayaa soo gabagabaysay dhismaha wadooyin laamiya oo ay ka hirgelinaysay gudaha magaalada Ceerigaabo. Maayirka magaalada Ceerigaabo, xogayaha dowladda hoose, maayir ku-xigeenka magaalada iyo qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka ayaa kormeer ku soo maray wadooyinka ay dowladda hoose ka hirgelinayso magaalada Ceerigaabo. Kormeerkaasi kadib waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay injineerka gacanta ku haya dhismaha wadooyinkaasi, maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, xogayaha fulinta dowladda hoose Siciid Cumar Caabi iyo qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo.
Waddadan waxaanu ku haynay gacanta 3 kilomitir. 3dii kilomitir gebagabay ku dhow yihiin. Waxaanu ballan qaadnay inay dhammaanayaan December. Waxaa noo harsan 500 mitir, 2 kilomitir iyo badh waanu ka farxalannay. Waxaa farxad noo ah maanta ballantii inaanu ka soo baxnay. Intaa ka harsan Decemberna inaanu 500 mitir aanu ku dhammaystiri doonno haddii Laha yidhaahdo. Waxaa kaloo noo harsan waxaa weeye koowaad inaanu ripraabkeedii iyo drainagekeedii waxaa gallo. Dadweynaha waxaanu leenahay daawanayo oo dalkaagii oo dowladu cana heshay.
Kilomitirkan aynu taagannahay waa kii 22aad. Waan rajaynayno inuu ku dhammaado Disembar. 22ka kilomitir, 1 kilomitir ayaa JPLG kaga abtirsada, 21na degmada ayaa samaysay. Waa noo guul iyo farxad. Dadka reer Ceergaabona waa khayr u soo hoyday. Saa madaxdii hore sheegtay, waxaanu codsanaynaa dhulka innagaa leh, nin walba gurigiisii iyo meheradiisi baa nagu keennay laamigii. War inta dhinacaaga ama kugu toosan annaga hanagu eegine, sidaad wax uga qabato may noo ballana inaad qurxiso, dhagaxa ka gurto, ciidda ka gurto, laami dhigto, sibi dhigto ayaa lagaa doonayaa say magaalada qurux yeelato oo aad weliba ugu tala gasho meeshii dhirta lagu beeri lahaana aad ka reebto. Arrintaasi waa amar aanu idin gaadhsiinayno kulligiin. Qof walba ku talagal inaad qurxiso hortaada. Sanadka cusubna saa laydiin sheegay, hawshu iyo horumarku inta waa ka badanayaa, laakiin waxaanu ka jiifnaa dhinacii dadweynaha. Waa inaad toostaan baanu rajaynaynaa oo arrintaa wax ka qabataan. Golaha deegaanka ee cusub aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Haddii khilaaf jiri lahaa ama dhibaato iyo saysad iyo rabshad, waxaanuma qabsoomeen.
Waxaan leeyahay bulshada oo wixii aad noo doorateen waa shaqadayadii caadiga ahayd, horena u socotay, oo aan aad uga mahadnaqayno maayarkeenna oo hore u soo daadihinayey. Waxaanu hogaaminayay rugcaddaa maayara oo dhowr iyo toban sano magaalada soo xukumayey, tubtiisana aanu ku taagannahay talo iyo toodimana.
Runtii maanta waxay noo tahay farxad ballaadhan, iyadoo aannu hore u soo dhammaystirnay 2 kilomitir oo laamiya, haddeerna aannu kilomitirkii saddexaad gebagabadiisii joogno oo 500 oo ka mida maanta la saarayo laamigii kii intii ugu dambaysay, laayarkii ugu dambeeyey yaryaraa. 500 ee u hadhayna ay tahay mid fiinaalkii joogta oo u baahan berrito lagu shubi doono olyo burushaatadii. Waxaan leenahay waa guul weyn oo u soo hoyatay shacabweynaha degmada Ceerigaabo iyo maamulka dowladda hoose degmada Ceerigaabo intaba. Shaqadan aannu hayno waa tii lagu ballamay in la dhammaystiro intaanay sanadku dhammaan. Marka waxaannu leenahay dadku way arkaan waxqabadka ka soconaya degmada Ceerigaabo iyo sida loogu heelan yahay, iyaguna ha maalgashadeen dhulkooda oo Ilaahay ha tuso inay dhulkan leeyihiin, iyaguna in laga ilaaliyo laamiga aynu marayno oo tacabka intaa leeg ay ku baxayso biyaha iyo waxyaabaha la midka iyo qashinka iyo uskaga.
Sidaa daraaddeed waxqabadkii weeye ugu horreeyey oo aanu maanta gebagabayno.
Dee qurbajooggeenna iyo qolqoljooggeenna iyo ganacsatadeennu kaba qayb qaadato had iyo jeer arrimaha horumarka. Arrimaha horumarka ha ka qayb qaateen, annagu waxba kala hadhi mayno. Aad iyo aad iyo aad baa dee wax badan looga qabanayaa. Wixii aanu hayno waxaasaanu ku qabanee degmooyinka dalka aan la miisaaniyad noqonno, weliba degmo koona ku taalla baanu nahay.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka SBC, magaalada Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.